Maayirka degmada Balligubadle ayaa kulan ballaadhan la yeeshay habeennimadii xalay ahayd ee dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Balligubadle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana kulankaasi kula qaatay hoolka dowladda hoose Balligubadle. Ujeedada kulankan ayaa daaranaa sidii ay dowladda hoose xisaab celin ay ugu sameyn lahayd dadweynaha Balligubadle iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan jid cusub oo laga hirgelin doono gudaha magaaladaasi Balligubadle. Waxaana warbixin kasoo horjeediyay agaasimaha waaxda qorsheynta Khadar Xasan Cabdi iyo injineer Khadar oo gacanta ku haya wadadaasi.
Waxa laga yaabaa inay wixii halkaa ku baaba'do maalmaha yarana joogoon, laakiin qaabkan maalgelinta waa kuwa ugu fiican. Okay, hawshan waxay ahayd magaalada gudaheeda intaan la dejinin dhismaha waddada iminka caawa u fadhino hawsheeda. Surveygii baa la sameeyey magaalada iyo cabirka waddada iyo maxaa suurtagal inaynu sanadkan qaban karnaa ayay ahayd markii surveyga la qaadayay. Marka waddooyinka la qaaday oo waddooyinka sanadkan iyo ka dambe dhammaystirmi doonaan, hadday tahay tan halbowlaha magaalada dhexmarta suuqa iyo kuwa dhinacyada uga baxaba. Halkan waxaa ku aragtaan gaadiidkii dowladda hoose soo iibisay. Runtii kolley war badan kuma seegnayn oo dee magaaladii oo ka shaqeynayana waa aragteen, iyaguna waa la soo aragteen, laakiin waxaa ka mid ahayd howlaha horumarka ah ee soo kordhiyay golaha deegaanka, isla markaana laga soo iibiyey canshuurta dadweynaha ee degmadu ay hesho. Marka waa labadii cagaf oo grididii iyo rugleydii at the same time labadii isrogo ayaa iyaduna ku jirta. Halkani waa halkan aynu fadhino, xafiiska dowladda hoose. Goluhu markay yimaadeen muu jirin hoolkan weyni. Marka iyadoo lafteedu waa mid ka mid ah suurtagalnimada dhacday intii goluhu joogeen oo hoolkan weyn ee shirarka quruxda badan caawa fadhino.
Qayb ka mid a hal haad baa inoo samaysan oo ku jooga halkan xarunta gobolka ku jooga. Haadkii labaad baa isna soo bilaabi doonaa. Labadii haad oo wada socda ayaanu halkan soo marin doonaa ilaa iyo isgoyska. Waddadeenu waxay tegaysaa laba haad.
Sidoo kale dadweynaha ayaa qaadhaankaasi kaga qayb qaadan lahaayeen jidkaasi kaga dhawaaqay goobtaasi.
Samaysanaynaa, waad noo samaynaysaa, waanu bixinaynaa. Aniga u horeeyo $100 baan bixinaya.
Maxaa contribution annagana looga baahan yahay? 3da kilomitirba inuu Ilaahay qof soo dhex mariyo idhaahdo aniga igu qor 3da kilomitirba ayaa suuragal noqon lahayd. Laakiin haddayn $5 xagga hoose un ka soo qabsanno oo dhibteeday leedahay. Taa iyada waxaan ka sugayaa maayirka iyo golaha deegaanka siday usoo qorsheeyeen.
Bal qof waliba inta imaka halkaa fadhida, qof waliba hadduu imaka ama $2 ama hadduu wax bixin lahaa, dee lacag $500 kama yaraatee. Markaa ballanqaadkuna yuuna noqonin dee waan bixinayaa bixinayaa, adina haddii halkii ka dhaqaaqi weydo waa arrin adag. Sidaa darteed waxaan leeyahay bal qof walba wixii uu kari karayo ha bixiyo. Anugu waxaan bixinayaan weliba imaka diraya 3 milyan baan diraya.
Golaha deegaanka, adeer, haddaa wax qabateen waa ku mahadsantihin. Waanu idinku soo tabacnay, waanu idinku hawshoonnay. Diyaadhigiin iyo geeliina idinmaanaan dirayna, inaa wax noo qabataan ayaanu doonayna oonu idinku dooranay.
Maayirka degmada Balligubadle oo gunaanadkii halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Annagu waxaanu nahay golaha deegaanka markaanu nahay, gaar ahaan waxa weeye lamber 1 inaanu soo dhigno shaqadu waxay ku qabsoomaysa iyo siday u qabsoomayso. Cidna garab gasho oodna taageerta oo nala dhan oo tallaabadaanu qaadnaba nala qaada oo nala wada oo garab haddaan weyno dee waxba inoo socon maayaan.
Dumarka idinkaa idinka rabna liis noo keena 7 xubnooda oon idin ansixino oon anagu gudda dhaqaalaha akoonkana waan idiin soo furayna. Ma xuba in ragga iyo dumarku tartamaan, inkastoo dad ragga lacagta ka soo qaadaysaan, laakiin waxaa wanaagsan in la tartamaa waa muhiim oo rag iyo dumar la tartamaa. Akoonka waan idiin soo samaynaynaa, iyagana akoonka waan u soo samaynaynaa. Ka dowlada hoose ahaan ma rabno nus doolar inuu jeebadeeda anaga soo galo. Waxaan rabnaa annagu markay dhaqaalahaas aad soo ururisaan, waxaan rabnaa ilaa iyo Hargeysa in doona waddadaynu gaadhsiino. Maalmihii la yidhi Madaxweyne Muuse Biixi baa loo tegayaa ayaa Khadar iyo inamo kale aan u yeedhay oo Ceerigaabo jooga. Waxaan ku waxaan u baahanay bal 52 kilomitir lacagta noqonaysa 5,800,000 iyo 4 doolar buu soo sheegay. Boqol boqolka doolar halka ka bixina ma gaaraysaa? Maya, laakiin tusaale maanta ayay u tahayoo waxaa la yidhi haani guntay ka tolantaa.
Markay maanta bulshaweyntii qurbajoog ama ha ahaato reer Hargeysa arkaan guntii inagoo wax ka bilownay oo reer Balligubadle ay qaalaadkii ku dhawaaqayaan, horta cid waliba caawa dhiirigelaysa. Markii hore waxaa la odhan jiray waliba halkaa meel cidibana ma xigin. Maanta waxaad muujiseen xaggan inay dad joogaan, dad noole ay joogaan, dad wax qaban kara ay joogaan, dad wax bixin kara ay joogaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan rabnaa lacagta akownadiina ku dhacda, annagu haddii aan 10 foosto daamur aan u baahannahay inaan codsi idiin soo qorno guddida dhaqaalaha. Waxaan uga baahannahay 10 foosto daamura. Idinku aad quotationkii doontaan, aad warqadaydii quotationka aad ku dhejisaan, taad wax ku soo iibiseen ee aad ku soo iibiseen daamurka, rasiil baa lagu soo jaraya. Annagu kuu jari mayno. Waa in rasiilkii warqaddii aad kusoo dejisaan, waa warqadaydii codsiga ahayd, quotationkii aad lagugu soo sheegay qiimaha iyo rasiilkaad ku soo iibisay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.